Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, channelkay kusoo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ila qabsado insha Allah video oo dhiirigelin ah. Pantryga maanta organizing ku suubinaa insha Allah. Alaabtii oo dhan waa laga soo bixiyey, alwaaxa lagu dhejiyey. Hadda waa ujeediin, ranji cadna waa la mariyey. Hore cagaar oo ahay iyo birna wuu ku dheganayay, soo birtiyaa laga fujiyey. Haddaa videogaas arkin, insha Allah koraan soo saaraa, waa booqan kartiin insha Allah sidoo u ekaay hore iyo hadda. Marka hadda iftiin oo kusoo baxay, maasha Allah, nadiif. It looks much better. Pantry oo yar waaye marka oo nal lahayn oo la geli karin, soo waxaa fiican inuu iftiin ahaado, maasha Allah. Marka waa kaas, waa kan alaabtii kasoo bixiyey ee pantryga: baastada, cerealka, bariiska, burka, basal, bataato, waxaas dhan intoo fuulaa insha Allah. Haddaan kala hagaajinaa, nidaaminaa, sidoo meesha cariiri u noqonin. Caagyaalka uu soo gatay ku kala shubaa insha Allah. Waxaa meeshan ii taalo caagyaalkii oo organize ku suubi lahaa insha Allah. Kan cerealka lagu shubayo waa kan, baastada, burka, bariiska, waxaa rabtida lagu shubo karaa, maasha Allah. Waxaan kasoo helay geedahan ujeediin oo dhan Home Goods aa kasoo helay. Meel bay taalaa Home Goods, TJ Maxx, Target. Haddaa rabtid online waa ka dalba kartaa. Wuxuu ku jiraa noocyadan oo kale Amazon. Marka insha Allah hadda waxaan rabaa inaan iska dhaqo caagagii oo cerealka ku shub lahay iyo kuwaan oo dhan. Biyo kuleel ku dhaqaa insha Allah oo iyo shaambo yar. Mar walba oo wax markuu cusub yahay waxaa fiican biyo kuleel inaan lagu dhaqo insha Allah, haddaa cunto loo isticmaalayo especially. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan. Haddaa videogan ku cusub tahay, please subscribe ka riix, asxaabtiina kalena ula share gareeya insha Allah. And thank you for watching.